Mashruuca Equal haddii aan nahay, maanta farxadda nood inaan ka soo qayb galno Somali Medical Association shirkeeda. Halkaasaan ka jeedinay warbixin aan ka soo arun cilmi baaris muddo 3 sana socotay oo ku saabsanayd arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Mashruucan Equal wuxuu ka socdaa afar waddan oo kala ah Soomaaliya, DR Congo, South Sudan iyo Nigeria. Wuxuuna ka shaqaynayaa saddex aqoon oo waxbarasho ah: qaybta hore oo ah siyaasadda dhaqaalaha, qaybta ah umulisooyinka iyo soo saaristooda, iyo qaybta ah barnaamijka caafimaadka hooyadii dhallaanka oo heer degaameed ah. Mashruucan waxaa maalgeliya hay'adda FCDO, waxaana Soomaaliya ka fuliya hay'adda SORDI. Marka aad iyo aad aan ku faraxsannahay in aqoonta aan keenin ay waxbooyin ka tari doonto yaraynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Researchkeenan waa qualitative study, single case ah, descriptive ah. Waxaa sameynay inaan aqrino desk review, desk reviewgaas oo ku baareyno technical reportska, academic literatureska oo laga qoray Soomaaliya. Markaan sameynayna desk reviewga, waxaa baareynay PubMed and Google research noo ahaa keyword maternal and neonatal health prioritization in Somalia, maternal neonatal health program. Waxaana fiirinaynin kuwa ka hadlaayo policieska iyo policieska. Waxaan hagaayay ama aasaas u ahay researchkeenan HPA triangle oo ah health political analysis triangle. Waxaa sameynay markaan desk review-ga sameynay kabacdi KI interviews oo 20 qofood ah oo lagu wareysanayay governmentiga, stakeholder, okay. Stakeholderada governmentiga ay kamid yihiin civil society-ga, UN donorska and private sectorada. Analyze-ka markaan sameynayna desk review-gii anagoo qaadanay, waxaa ku sameynay in MSL, MSS, Excel, Excel inaan gelino oo HPA categorieska aan soo helnay aan ku xareyno, and then interviewada aan sameyno coding inaan sameyno, codingkaas oo ah inductive coding. Health policy analysis-ka wuxuu ka samaysan yahay ama uu ka kooban yahay saddexdan triangle oo ah contextiga oo policiyada lagu dejinayo, social ahaan, economically, politically, culturally, so contextiga policygaas lagu dejinayo. Waxaa kaloo qaybka ee content oo ah policiyada qoran maxaa ku dhex jiro gudahooda, guideline-yada maxay ka samaysan yihiin, istaraatiijiyooyinka maxay ka samaysan yihiin, action planada ku dhex jiro maxaa waay contentiga. Iyo ugu dambeyn waxaa fiirinaynaa processka loo marayo in la implement gareeyo istaraatiijiyada oo ah agendaha see loo setting gareeya, policy developmentiga see loo sameynaya, implementationka, reporting systemka, advocacyga iyo accountability-gaba. Actorska waxaa waaye qof walba oo istaraatiijigan qaadanayo ama isticmaalayo, hadday ahaan laheeday shacabkii, hadday ahaan lahayd dowladda, hadday ahaan lahayd NGO-yada. Researchkeena marka maxaa ka soo baxay? Ko waxaa noo soo baxay inay Soomaaliya ay leedahay istaraatiijiyooyin kala duwan, laakiin implementationku aad uu xun yahay, uu liito. Sababta keenaysa in implementationka uu liitana waxa waaye, kow, in horta resourciga uu gaabis uu ku jiro. Resourciga gaabis markuu ku jiro, waxaa ka hadlaynaa finance ahaan, waxaa ka hadlaynaa human resource ahaan iyo dhammaan waxyaabahaas oo kale. Policyga wuu qoran yahay, laakiin wixii lagu implement gareyn lahaa oo lagu shaqalaysiin lahaa aa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jiro inuu jiro inadequate infrastructure. Isbitaalooyinka MNCH-yada dhammaan waxay ku badan yihiin gobolooyinka, waxaa yar adeegyada laga bixiyo tuulooyinka. Marka adeegyo caafimaad ma helaan hooyooyinka tuulooyinkaas ku nool. Waxaa kaloo jira in security-ga isna qayb ay ka qaadanayso in adeeg qaadashadiisu ay xumaato.